Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dabaylo xoogan ay ku dhufteen badweynta Hindiya, kuwa oo hakadgeliyey doomihii ganacsi ay isticmaali jiray badaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa shalay gelinkii dambe mowjadaha badda ay ku dhufteen guryo ku yaala xaafadda Calanley, gaar ahaan xeebta. Mowjadahaasi ayaa sababay inay burburaan qaar ka mida guryihii ka dhisnaa nawaaxiga badda, waxaana saaka halkaasi kormeeray gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic. Dadka degan guryaha ay biyaha badda khasaaraha gaarsiiyeen ayaa inoo sheegay in shalay gelinkii dambe ay aada u kacsaneyd badda, iyadoona ay soo gudubtay halkii ay markii hore ay ku ekeed. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, ayaa ugu digay dadka degan nawaaxiga badda khatar ka dhalan karta biyaha badda oo xilligaani aada u kacsan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadku ay isaga guuraan intii ay xaaladdu si caadi ah kusoo noqonayso.
Waxaan joognaa xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo oo shalay galabtii badda oo kacsan ay waxyeello badan u geysatay guryaha magaalada dhinaca badda ee xeebta xiga. Waxaana la filayaa galabta iyo beryahan soo socda oo baddu kacsan tahayba inay maaragtay khatartu sii badato baa laga baqayaa. Waa soo maray hadda, waa aragteen waxa guryaha dhinacyada ka wada daloola oo maalintii ugu horreysay. Maalinta labaad hadday galabta ku soo noqotana khatartu intaa waa ka badnaanaysaa oo waxa waaye aad iyo aad baa halis u jirtaa. Waxaa kaloo jirta dabayl baa iyana la socota badda kacsan, dabayl baa jirta, waa aragteen guryaha iyadana laamiyaryada dabayshu ka qaaday. Marka waxaan uga digaynaa dadku inay ka taxadaraan arrintaa, inay iska aruuriyaan dadka guryaha degan badda dhinacyadeeda. Waxa waaye badda dadku iyagaa khalad u degay runtii, intaa in loo jirsado badda ama halkaa dhismayaa laga samaysto lama ogolayn waagii sharciga iyo kala dambeyntu dalka ka jirtay, laakiin sharci la'aantii baa laga faa'iidaystay, nin walba meeshuu doono u dhistay. Laakiin haddee natiijadii haddaa la hayaa, waa arkaysaan guri walba dhinac buu ka daloolaa oo hal maalin oo keliya ah. Hadday galabta soo noqotana xaaladdu intaa waa kasii adkaanaysa. Waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay ka baryaynaa horta inuu naga badbaadiyo. Waxaan rabnaa dadka inaan uga digno war badda tanaa hoosta ka soo gelaysaan khatarteeda ay leedahay. Biyaha kan waxa waaye Ilaahay saacaddu doono waa soo fasaxayaa. Hadda shalay galaba xoogaa soo garaacday, waa ujeedaan khasaaraha gaaray magaalada dhinaceedii badda xigtay. Hadday galab kale ku noqoto oo galabta ku noqotana waa kasii daraanaysaa xaaladdu, sidaa waa sii xumaanaysaa. Marka dadku waa ka taxadareen wixii ay qabsan karaan oo ay badbaado ka dhigan karaanoo kuwa ciid ku shubay iyo kii dhagax ku shubaba maaragtay waxaa la rabaa inay dadaal dheeraada sameeyaan. Marka insha Allah annaguna waa la soconaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii badda Qoryooley ee magaalada Kismaayo ay kusoo fatahday xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Daabiyambo, waxaana fatahaadaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jiro dhismayaal ku burburay biyaha iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadkii deganaa xaafadaasi.